Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ku aadan ciyaarta Arsenal iyo Liverpool ay caawa ciyaarayaan iyo maalmihii ugu dhibta badnaa oo ay labada tiim galayaan, Manchester City iyo ciyaaruhu ay ciyaarayaan xilli dhaawacyo ay hayaan, De Bruyne oo aan laga maarmin maalinka, iyo waxaanu eegi doonaa Marengeskii xalay ciyaaray iyo wacdaladii Arda Guler. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyga Manchester United baanu eegi doonaa maalinka, ciyaartoyga ka tegaya iyo kuwa imaanaya, dhibaatada kooxda Chelsea weli taagan, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Liverpool iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay asxaabtahay, bal meel kasta dunida ka joogtaan. Baroonigii baan eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn intaan programkeenu gudagelin. Aan u duceyn wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Markaan bahashaan gacanta ugu hayo meel agteydaba saaka kale sawaxanka iyo dhismaha iyo jug iyo jangalafta ka socota. Marka waxaan isleeyahay asxaabta iyo jugta iyo waxaas in u gelinoo bal xoogaa codka ka gaarsii baan isleeyahay runtii. Marka dhismuhu socdaan, mashiine iyo waxba ay adeegsanayeen, matooro iyo waxba isla buuqaya. Marka saas baan gacanta ugu haystaa saaki. Waa ka waayahay ciyaarihii gobolada oo maanta lagu wadayna oo axada inay ciyaaraan kulankii adkaa Galmudug iyo Banaadirna, waxaa la sheegay in Isniinta beri loo dhigayo, postpone uu noqday, yacni kulanka uu baaqday sabab ku aadan Banaadir in weli ay careysan tahay kadib maalin dhaweed dhibcihii laga qaaday oo Hirshabelle la siiyey. Taageerayaashii meesha ka qayli, yacni dagaal ka sameeyey runtii, iyagoo lagu baaqay guud ahaan awlaadda caasimadda inay mataqaanaa xoogaa marada ceshtaan oo dagaalka ay wax nooca ayaan soo celin. Kolley marka ciyaar bay noqon doontaa labadan ti markay ciyaareen, wal warka qaar ay lahaayeen ciyaarta inkastoo maanta ku beegneed, haddana dib leeyahay beriyaa loo dhigay. Xoogaa waxyaabaha suuqa ku la marmarayay oo sheegayay inay Banaadir careysan tahay, maalin dhow dhibcihii laga qaaday ka careysan tahay, inu ciyaari doonin ciyaarta xigta yay muujinaysaa. Midda wax walba waa suurtagal beri qudheeda yaa kolba garansi inaan noqon karin hataa waa laga yaabayo, balse beri baa la arkayaa haddii ciyaarta ay dhacayso iyo haddii kale. Mogtahay ciyaarahan waa ciyaara ka badan weeyaan macnaha. Marka waa iska waa loo dulqaadan karaa buuqbuuqooda iyo dhibkooda, yacni iyo inay baaqbaaqdaan in dib loo ciyaaro. Macnaha ciyaarahan waa ka heers, waa macnaha waa ciyaaro maamul goboleed, waa baabkeeda baab ka baxsan, baabka weyn oo ciyaaraha, waa baabka sporti kasii weyn waa macnaha baabkan. Marka waxa weeyaan kooxdayni iyo team Keni waa macnaha team hawshaas ma sahlana. Marka in laysku dhaqaa la rabaa maalin walba, macnaha mid baa la xalinayaa. Kuwa xataa tartanku, yacni sanadkan xataa qaar kamid tartanka maanu soo qeyb galin runtii. Intii tartanku socdayna waa si laysugu aadin lahaa inta imaaday oo laysu keenay baaba dhib badneedba. Marka waxa weeyaan waa ka waryahay caawa FA Cup-kii baa la ciyaaraya guud ahaan ciyaaro badan. Talyaaniga oo kale AC Milan Empoli maanta labada durmay barka. Talyaaniga horyaalka bay ciyaarayaan. Waa tii Inter Milan ay xalay xilli dambe badisay. Juventus 5 dhibcood baa laga sareeyaa, waxaynay bushgareen Inter 5 dhibcood baa laga sareeyaa. Marka Salernitana bay la ciyaaraysaa caawa 8-da. Roma kale Atalanta bay la ciyaaraysaa caawa tobanka habeen, 10-ka habeen iyo 4 daqiiqo. Ingiriiska Man City shanta galin bay ula ciyaari doontaa kooxda Huddersfield FA Cup-ka, halka Arsenal Liverpool caawa 7 fiidnimo barka ay ciyaarayaan. Barcelona caawa koobka Del Rey waxay la ciyaarayaan kooxda la yiraahdo Barbastro, ya waa 11-ka habeenimo. Adigu waa kaa ciyaaruhu marka sidaa bay ahaanayaan. Waayahay, aanu mid mid u dul istaagno. Ingiriiska Manchester City waxaa ka maqnaanaya mainmankooda, ninka ugu muhiimsan baa ka maqnaanaya, Rodri, oo baryahan guushoodu qeyb libaaxda ka qaadanaya. Sababtuu ciyaartan ku sigay waxay tahay geerida ayadii oo toddobaadka dhow geeriyootay. Marka Spain buu aaday Pep Guardiola. Marka wuxuu yidhi nooma ciyaarayo toddobaadkan sabab ku aadan. Wuxuu leeyahay waxaa waxa ugu muhiimsan yihiin familka ayaa ka muhiimsan buu leeyahay tiimka. Marka ninkaa waa la fasaxayo, wuxuu jiraa haye waana laga badi lahay dhiina, micnaha Rodri la-aan ciddaan warar ba qabaanay. Waa ka xilli Haaland oo aanu Man City u ciyaarin tan 6-da December, weli aanu ciyaari doonin. Tababaraha City wuxuu sheegay isaga iyo De Bruyne iyo Dokuba inaanu garoomada kula soo degdegayn. Wuxuu sheegay haddaysan ciyaar waxay wuxuu sheegay wixii ciyaarta ka dambeeya imaan doonaan kuwa, ama waxay noqon doontaa ciyaarta Newcastle 13-ka January wixii ka dambeeya bay imaan doonaan buru micnaha, laakiin caawa inuu kula soo degdego ciyaaru ma doonayo. De Bruyne oo kale oo 5 bil garoomadu ka maqnaa dhaawac, bilowgii markuu dhaawacmay seasonka ayaa ayuu tababaru leeyahay xataa dulqaad sameey. Maxaa dhahday Kevin De Bruyne maalood kursigeedkaa looga tegay mogtahay, dulqaad sameey adeeg cisbitaaliya taa wuri inaan ku ilaaliyaa Iron inaad hadda ii timaado oo dhaawac ku baxdo waxaa iga roon buuri yaa inaan beriya ku ciyaarsiin. Dulqaad samee yuri, anigu horkaama safi karee.
Horaad iga dhaawac seasonka xilliga lagu baahnaa oo lagugu jibaal falan lahaa baa la joogaa micnaha inaad hor raac. Hadda bal fiiri, koo hadda Chelsea u ciyaara baryo badan dhanaa la fariisinaya micnaha, oo baryo badana waxa la ma ciyaarsiinay u dhahay Pochettino, ma ciyaarsiinay, ma ciyaarsiinay, ma ciyaarsiinay, ma ciyaarsiinay. Cisbitaaley waano wuxuu ka baqay ninka isbitaalka inuu ku laabto, ka baqay ku dhaaw dib u dhaawacmo. Hadda waa dhaawacmay hadda kii waa Nkunku waa war dadka. Marka ninkan wuxuu ka baqaa hawshaas oo kale uu diidaa. Marka wuxuu yidhi De Bruyne, waxba yaanu gufurta kugu kicin, wax waraawi yaanu kugu kicin, ii naso, anuu ku aqaana wuri isbitaalkaas u badan tahay. Marka Kevin De Bruyne tan iyo 11-ka Agosto Burnley maanu ciyaarin, maalin xataa badan la isticmaalin buu ahaa. Marka Guardiola still xataa habeenka afar ciyaartoy xataa sida Bernardo Silva, Kalvin Phillips, Matheus Nunes, Scott Carson inta wuu se waayaa. Marka ugu miisan Bernardo Silva iyo Kalvin Phillips, Matheus Nunes iyo ya iyana waaba xanuunsiina lagu runtii. Marka wuxuu ku khasbanaanaya malaha kuwa qaar ee hadda soo laabanaya inuu xataa kusoo bitiyo waa laga yaabaa ciyaarta maanta. Marka waad arki doonaa hadduu ciyaarsiiyo runtii. Oo waa ka City waa unbeaten shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan ay cayaareen, halka Huddersfield shantii ciyaar lasoo dhaafay, lixdii ciyaar lasoo dhaafay shan kamid ay guul la'aan yihiin. Waliba City waa waxba guuldaro kamana soo gaarin ilmahan toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo la ciyaareen. Waliba City 16 gool bay dhalisay shantii ciyaar lasoo dhaafay ay tiimkan la ciyaareen. Marka waa ka Liverpool iyo Arsenal. Arcaawa arcaawar waa jira yaaqay. Midaan idin sheegaya labada dhinac markii caawa mid la reebo, aniga ha ii keenina, ha ii keenina, maxaa la ridaaye, qiil ha ii keenina. Midaa micnaha ciyaarta caawa haddii mid laga badiyo, mid hadda idin sheeg wax dhihi doontan idin sheega. Reer Arsenal haddii laga badiyo waxay dhihi doonaan mataqaanaa ee kaas FA Cup le waaye. No, FA Cup-ka maanta wax ka lama hayo. Horyaal wax ku soo xigay Ingiriiska laga dhigay FA Cup waa anay cidaan ka yeeli doono malaha dhow ee kaas FA Cup le waaye, qiilna haddii ma kaa yeelaya aniga. Ya anoo xiimayaan caawa imaanaya insha Allah oon dhahaya waar nimankii maradaa ka dhacday Liverpool ahaa ama Arsenal maradaa ka dhacday. Ya makaa yeelaya. Marka inaad dhow wax kusoo gobogeyso nin hadda waxay rabaan ka waran caawa Liverpool waxay rabaan caawa in Arsenal garaacaan caawana. Haddii lagu waxay ku dhihi doonaan mataqaanaa ee FA Cup loo ahaa bay kaase. No, waa tartanka labaad ugu weyn waddanka, waa saddexleyda koob ee la qaada sanadka. FA Cup baa saddexeeya, Premier League, Champions League, FA Cup. So saddexdii saas ahayn. Reer Arsenalna hadda waxay rabaan Liverpool garaacaan. Haddii caawa laga badan waxay lagu mataqaanaa ee kaas FA Cup loo ahaaye kaas macna. No, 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 caawa idinkama yeelayno inaad meelaha madaxa laga gashaan markay maradii ka dhacdo labadii dhinacba. Waa ka Liverpool, Szoboszlai baa ka maqnaanaya ciyaartan, waa Hungariyaanka maalin buu dhaawacmay. Tababar wuxuu sheegay ninkan inuu ciyaartan seegayo iyo xataa ciyaartan finalka Fulham ay la ciyaarayaan Arbacada inuu seegayo baa la filaya ninka hayo. Waa ka waliba Alcantara ayuu ku biiray dhaawacyada sida Szoboszlai wuxuu kusii biiray ragga Alcantara, Robertson, Bajcetic, Matip, Tsimikas. Waxa Maxamed Salah haddana baxay, Wataru Endo baxay. Marka tababaraha Liverpool toddobaadkan labada nin xataa wuxuu ku waayay Asia iyo Africa buu ku waayay. Mar waxaa laga weydiiyey labada ciyaartoy toddobaadkan, wuxuu sheegay haddaan iraahdo labadaas ciyaartoy nasiib wacan baan u rajaynayaa oo ah buuri inay tartamada Asia Cup iyo Africa Cup of Nations meel fiican ka gaaraan buuri, daacaddii been baan sheegay ruma ruma timis been uri. Haddaan labadaas ciyaaryahan dhaho nasiiban u rajaynaya labadeeda ciyaaryahan si ay finalka tartanka u gaaraan, koob kusoo qaadaan buuri, been baan idin sheegay leeyahay runtii. Micnaha yani waxaan muxuu kala jeedaa, yani waan rabi lahaa hadda in iska soo haraan oo ii yimaadaan, balse waxaan u rajaynaya uri wanaag iyagoo caafimaad qaba inay soo laabtaan. Balse wuxuu been idima sheegayo, waan rabi lahaa hadda inay isoo haraan. Ya waa ka calaa iyo xaal labada team Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa weeyaan ugu yaraan 44 maalmood soo aadan saddex ciyaar bay kulmi karaan. Weli maalin soo ciyaaraan Soomaan saddex ciyaar bay kulmi karaan. Waxay ku kulmi karaan ciyaarta Premier League soo socota, ciyaarta caawa. Ciyaarta caawa bareejo galan waxay ka dhigan tahay in kulan celis la ciyaari doono, taasoo ka dhigan marka 44 maalmood gudaheedu inay saddex jeer ciyaari doonaan. Waa ka marka waxaa u roon caawa mid in la dilo si kulamada idinka yaraan oo hal kulan inuu idin dhinaado. Waa wejigiin waa isnacay ayaan isku dhibtooteen kala taga. Waa ka waliba Liverpool iyo Arsenal markay ciyaar, Arsenal waa tartanka kooxda ugu badan taariikhda, waxay ku guuleysteen in ka badan cid kasta. Waliba Arsenal tartankan taariikhda Liverpool saddex final bay ka qaadeen, may saddex final bay la yimaadeen, laba ka mid a Liverpool baa laga qaaday runtii oo Arsenal ayaa qaaday. Waliba Arsenal Liverpool markii ugu dambeeyay ciyaareen FA Cup 2004-tii, Arsenal intay badisay although iyagaa koob ku qaaday. Waliba Arsenal waa kooxda taariikhda labaad ee Liverpool ka reeb tartankan tirada ugu badan marka laga reebo Manchester oo FA Cup ku reebtay Liverpool 10 jeer. Arsenalna Liverpool waxay reebtay 8 jeer. Liverpool Arsenal sidoo kale guuldaro kagamana soo gaarin gurigoodu, guuldaro kama soo gaarin gurigoodu ciyaaraha FA Cup-ka wareegga saddexaad Tan iyo 1950-tii, yacni looguma baran wareegan oo kale Arsenal gurigeeda in lagu garaaco. Liverpool marka xaggeedu eegnana laba gool unbay dhalisay runtii, laba gool bay dhalinayeen mid kastoo kamid a afartii ciyaar lasoo dhaaf Arsenal gurigooda ku buuqanayeen. Marka Arsenal ayaantan shabaqeedu waa la taabanoola macnaha, walow Liverpool baa unbeaten iminku shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Marka waa ka calaa xaal. Marka kolley ciyaarta caawa yaa u cadcad? Waxay dad shuqulgaalkasi leeyihiin Arsenal may u cadcaddahay, waa baloon la cala abuug wayaan. Waxaa loo sababta loo leeyahay mataqaanaa rag baa Liverpool ka maqan, waa Liverpool laa balaayahelyaal ah, balse u cadcadaantu Arsenal baa la siinayaa. Waa maqaar, laakiin wax walbaa ka suurtagala. Adoo lagu leeyahay adaa badinays aa laga hoos bixinaya. Waa ka Barça qudheedu caawa ay ciyaaraysaa, waxaanay Barça la ciyaarayaan caawa koox heerka afaraad ka ciyaarta Spain. Waxaa Barcelona caawa la filaya taruki in lagu soo bilaabo wiilka maalin safka kood yani bedel kusoo galay labada gool damxeeda daba khasaariyey. Waa mustaqbal weyn, waxay filayaan sika inuu badbaadiyo. Lewandowski caawa in laska siiya laga yaaba, lana siiya laga yaabaa. Iska jira ilmaha maradii kaga dhicine. Barcelona waa kooxda ugu badan Del Reyga taariikhda, waxay ku guuleysteen 31 jeer. Waliba kooxda caawa ay la ciyaarayaan wareegaana yimaadaan waa markoodii ugu horeysay muddo 90 sano historiga. Catalanku sidoo kale kumanu guuleysan tartankan tan iyo 2021-kii Barcelona weeyaane. Markii ugu dambeysay xataa Del Rey ay ciyaareen waxay guuldar ka soo gaartay Real Madrid 2023 bishii Abriil ay guuldar ka soo gaartay. Oo marka waa ka xilli Madrid qudhooda inuu xal usoo gudbeen wareegga 16-ka kadib gool ay u dhaliyeen Joselu, Diaz iyo Rodrigo. Xitaa ciyaarta xal waxaa saftay saxiixa Arda Guler oo tani markuu yimaaday dhaawacyo badan soo gaareen. Ugu dambeyntii xal ciyaar saddexdaal ku dhamaanaysay ee Arandina ay la ciyaarayeen. Waa ninka ciyaar runtii, marka waa nin xirfad badna. Waxaa la yidhahdaa Messiga Turki baa loo yaqaanayo, waa nin xirfadiisu aan caadi ahayn. Real Madrid u dhalayeen wiilka in la safo. Waliba Guler xalay marbaa waxaa jirtay jikator yar oo yarwis waayaan ninkan, dadka qaar xataa Ozil bay u arkaan oo xiga oo Turki ka soo dhexbaxaya. Guler marbuu xataa Dani Ceballos wuxuu xalay weydiistay free kick, wuxuu yidhi: "Waa Dani, ma qaadan karaa?" Markuu qaatayna birtuu garaaca cunugu. Marka cunug faraq weeyaan, Barcelona baa lagu garaacay moogtahayo. Iyagu xataa juhdi badan bay u sameeyeen, laakiin nimanka Madrid buu doortayo taa wata. Xitaa xalay waxaa keedka loogu dhamay Jude Bellingham, maadaama isagu nin weyn uu yahay oo waxaasoo kale looma ciyaarsiiyo. Ninkan nin muhiim weeyaane. Waliba ninkan xalay waxyaabo dadka soo jiita buu sameeyey runtii bini'aadanimo ah ya, oo waxaa la arkayay isagoo keedka jooga oo maxaa dhahday bustihii Madrid ay lahayd oo qabowga isaga ilaalinaya ba wuxuu halka ka arkay canug banooni soo qabta oo qarqaraya. Markaas buu wiilkii asaga intuu bustihii intuu ka qaaday wiilka u geeyey runtii ya. Marka waxa weeyaan arrin cajaa'ib buu sameeyey baa le runtii, oo wiilku wuxuu ka arkay halkaa maraya oo kooxda kale, kadibna go intuu u qaaday buu kusoo hojiyey runtii. Kaliya ma ahan laacibka sanadkan aruursaday abaalmarino badan kaliya ma ahano iyo dhaliyana ma ahano, still bini'aadnimo way ku dambeysaayo. Waa ka 17 gool waa ninka seasonkan dhaliyay 22 ciyaarood oo Madrid u ciyaaray, ay ku jirtay laba gool uu ka dhaliyay Clasico Barcelona October. Waliba bandhigii seasonkan Madrid waxay ku hogaamisay La Liga inay iyaga Girona wada hayaan 7 dhibcood bayna ka sareeyaan Barcelona oo sanadkii hore koob ku qaaday. Waliba November 2023 Golden Boy baa loo doortay daa'irka ugu fiican Yurub. Sidoo kale abaalmarintii xafladii Ballon d'Or waxaa lagu siiyey abaalmarinta Kopa Trophy oo ah daa'irka ugu fiicanna waa lagu siiyey runtii ya dunida. Marka waa ka xilli wararka Manchester iyo kala iibsigu haddaan eegnana ay sheegayaan saakay United madaxweynaheeda qaybta ka yeeshay maalin ee qaybta ka gatay Sir Jim Ratcliffe oo baryahan wax badan ka bedelaya Manchester United ayaa go'aan gaaray inuu Casemiro kooxda ka saaro. Waa ninka qaata 350,000 isbuuci mushaaraad, inuu kooxda ka saaro uu doonaya. Ninkan ayaa rabaa lay runtii inuu yareeyo mushaaraadkan faraha badan Manchester laga qaato. Ya waxna maha inuu leeyahay waana kaa mushaar badan yihiinba. Marka ninkan waxay warku sheegayaan si mushaaraadka loo dhimo ragga uu kooxda ka saari doono ninkan baa ku jira baa lay runtii. Marka Casemiro waa la saaraya baa leeyahay, inkastoo heshiiskiisa 26 uu gaarayo. Marka warka ugu dambeeyay maantaas bay leeyihiin runtii. Waana ninka seasonkan sideed ciyaarood kooxda todoba jaanis u abuuray, hal gool u dhaliyay runtii, dhaawac baana iska hayo baryahane. Marka Casemiro in la saarayo baa la sheegayayo. Sir Jamie asagoo xataa taageero umaan baa la heshiiskan intuusan Manchester iibsan wax ka lahaana, xitaa markii Manchester Casemiro ay gadanaysay ma doorbideen, wuxuu doorbidi lahaa baa Rice. Marka waa ka xitaa arrimaha Manchester, Wan Bissaka ayaa la sheegay heshiiska Michael Olise kula wareegaya Manchester inuu qayb ka noqon doono. Olise waxay la wareegayaan xaga soo socdo, waa targetyada ugu weyn ninkan xaga dambe uu rabo inuu kooxda ugu iibiyo Manchester, suuqa xaga dambe uu noqonaya ya. Marka ninkan 50 milyan ugu yimaada Man United 2009-kii waa Wan Bissaka ayaa in badan dhaawacyo ku dhibaatooday, inkastoo 105 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Hadda Olise heshiiskiisa wuxuu gaaray 27. Marka Manchester waxay doonaysaa lacag plus Wan Bissaka inay kusoo gataan Olise. Waa ka Chelsea, tababaraha Chelsea wuxuu sheegay in Nkunku inaanu shalay sababta u ciyaaran ay ahayd inuu haddana ninkan tababar ku dhex dhaawacmay. Waan arki doonaa wuri haddii ciyaarta xigta ama ciyaaraha xiga uu ready u noqon doono. Cisbitaalley waa meequu ciyaar mataqaanaa?
Dhaawacaad markuu soo gaarayo afar ciyaar oo afar buu ciyaaray soo Chelsea u yimaaday. Tan markuu bishii soo laabtay afar kulan buu ciyaaray, haddana waa ka isbitaaleeyo. Markaan ku dhihi jiray ninkan afar kulan xataa ma isku aadi karo oo ciyaara, waa ka afaraa la ciyaaray yii, haddana waa la maqanya micnaha. Cisbitaaley weyn waa kan yaa ma toosayay micnaha. Dadka qaar, dad badan oo ciyaartoysa maanta waxay ku khasbay, waxay rabaanba inay Bruno dhaawac dartiisa ka fariistaan. Nkunku marka wax weeyaan waxaa la eegayaa hadduu ciyaarta Carabao Cup-ka Talaadada Middlesbrough ready u noqon doono. Kadib Chelsea waxay la ciyaarayaan Fulham London Derby Sabtida soo socota. Kadib haddana lugta labaad bay la ciyaarayaan Middlesbrough. Pochettino kadib bisha dhammaadkeeda Liverpool bay la ciyaarayaan runtii, Anfield kula ciyaarayaan, oo marka howlba u taalla. Nkunku wuxuu leeyahay haddana waa dhaawacmay. Xilli sidoo kale Chelsea macalinkeeda uu ka rajeynayay Pochettino Broqo in heerkiisa ciyaareed uu mataqaana runtii doonayo inuu ka caawiyo si another ka level uu u gaarsiiyo runtii. Yani wiilka wuxuu leeyahay waa wiil mustaqbalo, wax yar buu u baahan yahay buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Mikel Arteta uu Arsenal taageerayaashooda ku niijibiyey in ay suurtagal tahay bishan suuq inuu xirmo iyagoo aan wax ciyaartoy qaadan. Xilli Ivan Toney xalay kulan albaabadu xiran yihiin ay Brentford ciyaari saddex gool uu ku dhaliyay ugu yaraan 55 daqiiqo ciyaar, markuu yacni isku darka 55 ciyaar daqiiqo garoon ku jiray buu hadal ku dhalay runtii. Xilli marka United ay sugayaan in kooxda la bushgaray inta ka dhiman ayuu Arteta mar wax su'aal la weydiiyay ahayd in laga yaabo suuq inuu soo xirmay iyagoon wax ciyaartoy qaadan, yaa wuxuu yidhi waa macquul, macquula. Waa ka xilli imaanshaha Timo Werner ee kooxda Tottenham looga digay. Paul Merson baa uga digay, wuxuu leeyahay Tottenham hadday ninkan qaataan buu leeyahay runtii dhib inuu usoo keeno mooyaane caafimaad kuma yani waxba kuma qabsanayaan bur ninka. Inkastuu Postecoglou jecel uu leeyahay ciyaartooyga xawaaraha badan buu leeyahay runtii, haddana ogaado ninkan offside-ku markas ka dhex yaala uu leeyahay runtii. Marka kan wuxuu leeyahay waqtigii Chelsea ogeedeen bur in dhowr mar offside uu galay, offsidekiisu badnaa. Marka wuxuu leeyahay kan waxba uma soo kordhinay blue leeyahay, wax uma soo kordhinay Spurs buu leeyahay. 2 sano Chelsea joogay, 23 uu dhaliyay 89 ciyaarood, xataa wuxuu la qaaday Champions League buu la qaaday runtii, yaa way Man City ku garaaceen, xataa FIFA Club World Cup iyo Super Cup buu tiimka la qaadayo. Waa taa xilli Fabio Carvalho ay kooxda Liverpool ka codsanayaan kooxaha Premier League ka tirsan sida Fulham, Leeds, Southampton, Wolves iyo kuwo kaleba iyo Hull iyo guud ahaan kubadda cagta Ingiriiska kooxaha ka ciyaara heerarkooda kala duwan baa Fabio Carvalho doonayo runtii oo inay la wareegaan ninkan. Leipzig waa laga soo celiyey sababta ku aadan Liverpool inay wiilkeeda u diiday inaan la ciyaarsiinin bay mataqaanaa dib u soo celiyeen, ama bayna ku bixinayaan baa leeyahay. Waar saaxiibayaal, nabadgelyo.